Waxaa magaalada Gaalkacyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday koobka gobolada Puntland. Koobkan waxaa ku tartamayay sideed gobol oo ka mid ah gobolada Puntland, waxaana fiinalka iskugu soo haray gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo aynu mikrofoonka la dhex marnay ayaa saadaashooda ku sheegay cidda ay u rajeynayaan inay qaado koobkan.
Kulankan waa saadaalinaya, saadaashan waxay tahay gobolka Nugaal baa badinayo. Ciyaartaasna waxay ku dhammaanaysaa 2-0. Nugaalna hadda markaan daawashadeeda aan fiirinay ciyaaraha, xulka keliya waxaa waaye dhan walba ka dhisan oo weerar iyo difaaci dhan walba iska raacsan weeye. Nugaalana koobka qaaday, 2-0 ku dhamaanaysaa ciyaarta. Waxaan ku irday kooxda daawasho badan aan sameynay markaan daawanay inta gobollo dhelisi, gobolku ugu awoodda badan waa gobolka Nugaal. Haa, kulamada ugu ciyaarta badan inta gruubiga kaga soo baxeen, gruub ka soo baxeen, kulan walba ay dheelayaan 4-0, 2-0, kulamada ugu adkay ka soo baxeen ay ku badanayeen. Marka kooxdana awooddeeda waa arki kartaa qof walba oon daawanayn annaga. 2-0 waxaa ku badanaysa Nugaal.
Sadaasheedu waxay la tahay koobkan waxaa martigelinaysa Mudug. Waxaana rajaynayaa sanadkii hore waxaa qaaday Oblak, sanadkaana inuu Oblak qaado oo Mudug shabaqa ugu jira kuna qaado gacantiisa.
Saadaasha markaad fiiriso kulamadii hore ay Mudug soo ciyaartay, ma isleedahay guul wanaagsan way ka soo hoyn kartaa koobkan?
Labaduba unbeaten bay wataan. Waxaa weeye inkastoo unbeatenka Mudug Nugaal aad u sareyso, ay soo garaaceen naadiyaal gobollo waaweyn kuna soo garaaceen golol fiican, laakiinse gari laba nin kama wada qolsiliso. Galabta waxaa wada dheelayaa labadii unbeatenka watay baa wada dheelayaa, mid bunbaa unbeatenka laga garaac laga jebin doonaa oo koobkana laga hanan doonaa.
Galabta sidaa ogsoontihiin waxaa weeye ciyaartii kama dambaysta ee finalkii koobka gobolada Puntland ee tartan sagaalaad baa dhacaya. Runtii kulankaas waxaan rajeynayaa insha Allah in labada xul, Nugaal iyo Mudug, inay soo bandhigaan ciyaar qurux badan oo dee taageerayaasha ay jeclaystaan. Walow hadda aan oran karo muxuu ahaa ciyaartu inay tahay ciyaar dee final ah oo wax kasta ka suurtoobi kartaan, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah gobolka Mudug inay koobkan, waxaan is leeyahay inay ku badin doonto 3-1. Waxaan saa u yidhi waxaa weeye Mudug way ka adag tahay kulamadii hore muxuu ahaa ay soo ciyaarta ahaa kulamo dhagaxa, sida semifinalkii oo kale aan bari oo aan is leeyahay Nugaal way ka adag tahay ay soo reebtay Nugaal. Haddana sharteeda lama yaraysan kara, laakiin waxaan is leeyahay Mudug insha Allah inay 3-1 ku badin doonto, maadaama home power ay yihiin, taageerayaasha garab taagan yihiin, macallimiinta, balayliinta. Aan is leeyahay balayliin da'yaro muxuu ahaa xirfadlayaal ay wataan. Insha Allah waxaan rajeynaya Mudug inay koobka qaadayso hadduu Rabbi idmo.
Waxaan ku saadaalin lahaa galabta guul baan rajaynayaa gobolka Mudug insha Allah.
Kulamadii hore haddaad la socotay, ma isleedahay aad bay uga adkaan doontaa gobolka Nugaal ee la tartamaya?
Aad iyo aad, haa, waan filayaa inay aad iyo aad uga.
Maxaad ku tiri, maxaad guusha ku siisay gobolka Mudug?
Waxaan ku siiyey dee habkay ugu yimaadeen finalka ay hadda joogaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka maxay ku dhammaanaysaa baa isdhihi lahayd ciyaartan?
2-0 bay ku dhammaanaysaa.
Oo ay koobka ku qaadayso
gobolka Mudug.
Waxaan saadaalinayaa ciyaarta galabta dhici doonta. Guushana waxaan rajaynayaa gobolka Mudug insha Allah.
Maxaa ku tiri?
Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ama mudugsano ama murugsano waa leeyahay anugu.
Galabta waxaa ku saadaalinaya ciyaarta 3-1 bay ku dhammaanaysaa. Saddexdana Mudug baa iskale, halkana Nugaal baa iskale.
Maxaa u tiri?
Koobka anaaba saadaaliyeyba. Koobka annagana laga qaadi mayo. Mudug baa iskale sanadkan koobka.
Waxaad tiri 3-1 bay ku dhammaanaysaa.
Aad iyo aad.
Haye, oo guusha waxay ku raacaysaa gobolka Mudug.
Aad iyo aad, koobka annagaa iskale.
Koobka mar walba Mudug baa u
Na laga qaadi mayo insha Allah.
Saadaasha haddaan ka hadlo ciyaarta oo dambaysta ee finalka, Mudug baa waxay ku badin kartaa 3-1.
Haye, maxaa ku qiyaastay?
3-1 baan ku qiyaastay.
Marka maxaa saadaashaadu maxay tahay? Maxaa ku tiri sidaa?
Sidaa waxaan ku kooxdu big game bay kusoo badiso, macnaha guulo badan bay soo gaadhay. Marka ciyaartaas waqti horaa kaamid horaa lagu kala baxayaa. Mudug baa 3-1 ku badin kardhaa, awooddeedaan ka warqabaa, si kale saa uma oran.
Ciyaarihii aad soo daawatay Mudug sidee bay ahayd?
Ciyaaro fiican bay dhasho, aad u adag, ay si fiican ugu soo gudubtay finaal, awood bayna xaggaan ku timid. Nugaalna galabtu waad diranaysaa, waana loo yaabaa.
Si wacan baan la socdaa. Magacaygu waa Masar Shaashaa. Waxaa weeye kooxda Nugaal baan galabtay guul u rajeynaya anoo Mudug jooga oo reer Muduga. Kooxda Nugaal baan taageeraya oo inay badisaan rabaa, waayo waxaan ku rajeynayaa waa awey marti bay noo yihiin. Reer Mudug oo dhan Mudug bay taageertay, aweygaasaa marka u taageeraya kooxda Nugaal.
Iyada lafteeda taageero badan bay wadatahay.
Inkastoo aan ka badannahay taageeraheedu ay awey tahay, awey iyo home is taageero ahayn, ayadan taageeraha u rajeynaya galabta.
Maxay ku dhammaanaysaa baad isleedahay ciyaarta?
Adigu 2-1 baan ku rajeynayaa inay guusha ku raaci doonto kooxda Nugaal.
Waxaa leeyahay gobolka Mudug inuu maanta qaado koobka iyo uu ku kala baxo 1-3 baan jeclaha. Inkastoo haddeer aan leeyahay reer Mudug ha is adkeeyaan, tii hore haddaa ka harnay.
Maxaa ku tiri marka guusha, maxaa ku siisay gobolka Mudug?
Gobolka Mudug anaa u dhashay reer Muduga, kuwa kalena marti bay noo yihiin, ayagana ha is muujiyaan, cayaarta ha iska muujiyaan. Reer Mudugna waa taageeray.
Galabta waxaan taageerayaa gobolka Mudug, insha Allah koobkuna dhaafi mayo taqaanaa gobolka ragga. Ciyaartuna waxay ku dhammaan doontaa 2-1 oo guush ku raaci doonto gobolka Mudug.
Maxaad ku tiri qiyaastaada, maxaad u cuskatay?
Qiyaasteeda waxaan cuskaday dadaal badan oo jiro iyo xulka oo mataqaanaa si fiican loo soo adkeeyey sanadkan. Insha Allah de koobo badan waana dhaafeen, koobka sanadkan halkan dhaafi mayo. Dadku waa Mudug bay ama ahaanayaan ama way murugsanaanayaan.
Saadaasha waxa weeye gobolka Mudug galabtay guusha waxaa leh gobolka Mudug.
Oka. Maxaa ku tiri?
Waxaa ku iri gobolka Mudug ee ayadaa maadaama sanadkii hore ay ka hadhay, sanadkan ayadaa guusha leh.
Waxaa sidaada guusha Mudug baa Aad baa u mahadsan.
guusha ayadaa leh.
Haddaan saadaaliyo ciyaarta socoto oo Mudug iyo Nugaal, waa ciyaar horta haddaba ay kulamadii hore oo lasoo maray markii la fiiriyo la saadaalin karo, meesha uga macquulsanna qofka macquul oo ciyaartooyena uu dhigi karo 1-0 bay ku dhammaanaysaa ciyaarta. Nugaalaana iskale ciyaarta.
Saadaasha galabta markaan saadaaliyo, koobka gobolka Mudug baa iskale. Sidii awalba lagu yaqaanay, annagu waa ku kalsoonahay dhallinyarada gobolka Mudug. Insha Allah koobkan annaga galabta iskale.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi waxaan firfircoonidooda iyo baan ku idhi. Marka waan taageersannahay gobolka Mudug, koobkan annagaa iskale galabta. Mudug baana laga dejinaya, Mudug baana iskale. Haddii aan saadaaliyo, waxa lagu kala badinayaa aduu 3-0.
Oo ay gobolka Mudug ku badan.
Haa.
Waxaan rajaynayaa inaan Mudug koobka qaadi doonto oona 3-0 ku dhammaan doontaa rajaynaya insha Allah.
Maxaad ku tiri sidaa?
Waxaa ku tiri finalkan ayagaa soo baxaya insha Allah.
Oo maxaad u rajaynaa ciyaarta, maxaad ku dhammaanaysaa baad tiri?
3-0.
Yaa looga adkaanaya?
Nugaal.
Gobolka Nugaal. Aad baad mahadsan.
Waxaa taageerayaa koobka galabta. Magacaygu waa Anas. Koobka galabtana waxaa taageerayaa Mudug. Mudugna waxay qaadaysaa galabta koobkeeda, garoonkeedana ku qaadaysaa. Waanu ku soo dhaweynaynaa anagoo ah taageero Muduga.
Maxay ku dhammaanaysaa baad is leedahay?
Ciyaarta rigooli gaaraysaa.
Maxamed Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.